Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid aad muhiim uga ah bulshada reer Gaalkacyood, waxaanu shirkani ujeeddadiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa ammaan darrada ka jirta gobolka Mudug, waxaana si gaar ah looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa kooxaha ammaan darrada ku haya gobolka Mudug oo ay ugu horeeyaan burcadbadeeda iyo kuwa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ka geysta magaalada Gaalkacyo. 21-kii bishan toddobaad ee sanadkan 2012-ka ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaray ciidan ka yimid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidankan ayaa waxaa la socday oo codsaday maamulka gobolka Mudug si ay wax uga qabtaan amni xumada ka jirta magaalada Gaalkacyo. Maalin kadib ayaa ciidankaasi cusub ee magaalada yimid waxa ay si lama filaan ah goor habeennimo ah u dileen wiil yar oo watay gaari kuwa raaxada ah, kadib markii ay ciidanku istaajiyeen oo uu ka dhaga adeegay, waxaana rasaas ay ku fureen ku dhintay wiilkaas. Waxaa kaloo ku dhaawacmay wiil kale oo la socday wiilkaas dhallinyarada ay dhintay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn ay u hadalhayeen ummadda reer Gaalkacyood, waana arrinta sababtay in uu shirkani qabsoomo, maadaama ay dadku u baahdeen in ay xog dheeriya helaan. Shirkan oo ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin oo aan saxaafadda loo ogolayn ayaa sida aynu wararka ku helayno waxa uu ahaa mid furan oo si furan loo wada hadlayay si loo gaaro xal wax looga qabto nabadgelyo xumadan ka jirta magaalada Gaalkacyo. Markii uu dhammaaday kulankaas ayaa TV-ga Somali Channel waxaa ujeeddada shirkaasi uga warramay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamed Axmed, oo isagu ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkaasi.
Maanta waxaa gobolka isugu yimid guddiga amniga ee gobolka iyo waxgaradkii gobolka, odayaashii iyo isimadii iyo dhallinyaradii. Shirka ujeeddadiisuna waxay ahayd in laga hadlo amniga Gaalkacyood. Marka sidaa awgeed waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa, walaalahayaa, inaysan ahayn ciidan kuwa ciidamada tani inaysan ahayn kuwa u socda dhibaato inay ummadda dhibaateeyaan, ee ay yihiin ciidan buliis ah oo lagu soo siyaadshay ciidamadii horey u joogay gobolka ee amniga ee lagu soo siyaadiyey si wax loo saxo oo amniga gobolka loo saxo oo wixii dhibaato ka samaynaya ee looga qabto. Arrintaasay u yimaadeen. Waa ka xunnahay shilal baa dhacay, waxaa la dhihi karaa waa shilale, wax ujeeddala ma ahayn arrimaha dhacay, sababtoo ah waxaa weeye waxaad si negligence hadday ku dhacaan shil baa loo nisbeeyaa, laakiin wax ujeeddo leh ma aysan ahayn wixii dhacay. Waana ka tacsiyeynaynaa ummaddii ku dhimatay baan ka tacsiyeynaynaa. Waxay ku salaysan yihiin inay talada la qaybsadaan ummadda ay u yimaadeen oo walaalahooda, odayaasha, nabadoonnada, sabadoonnada, haweenka, waxgaradka dhammaan. Waxay ku salaysan yihiin inay la tashadaan oo wixii ay raalli ka yihiin ee amniga khusaynaya ee ummaddu ay raalli ka tahay inay qabtaan. Laakiin hadda ujeeddadu waxay isugu soo ururaysaa talo muhiima oo ka dhaxaysa ciidanka amniga iyo dadweynaha reer Gaalkacyood inay ku meel maraan oo isaga qabtaan waxyaalaha dhibaatada u geysanaya. Waxaa khatar ku ah ammaanka gobolka Mudug. Sidaynu isla ognahay, waxaa dhibaatooyin badan ka sameeya dadka hadda aan tilmaamayno oo burcadbadeedda ah. Lama wada dhihi karo burcadbadeeddu dhib bay wada geysataa, ma jirta taasi. Waxa weeye qof waxaa jira irsiq u doontay oo ka tegey oo ka baxay. Waxaa jira qofaan isagu dadkiisa aan damiirkiisu u oggolayn inuu dhibaateeyo. Intaasoo dhan ma ahan burcadbadeed, ma laguma salayn karo. Laakiin waxa weeye waxa wax lagu salaynayaa qofka dembiga geysanaya, gobolka geysanaya, oo haweenkii qabsanaya, oo dadkii xabadaynaya, oo shirkadihii dhacaya, oo baabuurtii afduubaya, oo dadkii ajnabiga ahaa oo ummadda masaakiintaha caawimahayey ayaguna afduubka u geysanaya. Dadkaasaa taargada, dadkaasaa burcadbadeeda, dadkaa weeye dadka la rabo wadajir in wax looga qabto oo ummadda gaalka reer Gaalkacyood iyo ciidamada amnigu ayagoo gacmaha haysaysta inay wax ka wada qabtaan, waa dadkaa weeye. Waxaa howlgalladaasi bilaabanayaan insha Allahu tacaala markii hadda waxbaa dhacay. Waxa dhacay waxaa la rabaa in la iska shaafiyo.
Oo ummaddu aysan u qaadan inay waxaasi ujeeddo lahaayeen, ee ummadda loo fahamsiiyey inaysan waxaasi wax ujeeddo laga leeyahay aysan ahayn, ee ay ahaayeen wax negligence ku dhacay. Sidaa awgeed markii la wada hadlo oo waxgaradka iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo sabanadoonnada iyo maamulka gobolka iyo ciidamada amnigu intaa markay wada hadlaan, ee tillaabadii saxda ah ee qaadi lahaa ee ka wada hadlaan, markaa ayaa haddii Ilaahay ma howlgalku bilaaban doona.
Ugu dambeyntiina shirkan ayaa sida ay maamulku noo sheegeen waxa uu noqon doonaa mid ay ka dambeeyaan shirar badan si loo gaaro xal waara oo wax looga qabto amni xumadan ka jirta magaalada Gaalkacyo. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.